Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha ee qaayalow, waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan. Ilahay bay mahad u sugnaatay. Intaas kadib waxaan rabay inaan barnaamijkayga caawa aan hore u sii galo. Maanta waxaad arkayseen baarlamaankii cod qaaday oo cod loo qaaday doorasho qof iyo coda. Xildhibaanada ugu cadcad ee doorasho qof iyo cod ah riixaya ee ugu cadcaddaa waxay ahaayeen nimanka xildhibaanada gablihii wiilalba kuwa ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya, kuwa ka soo jeeda ayay ahaayeen. Deegaan doorasho ay u laabtaan oo ay qof iyo cod ka qaadaanna ma haystaan. Soo waxaad garatiin maaha, waa qof iyo cod nin deegaankiisu xor u yahay ee tegi kara ee bulshadiisii mataqaanaa intuu dhex istaago barnaamijkou isaga rabo ka jeedi kara, barnaamij siyaasadeedkiisa ka jeedi kara ee dhihi kara anigu haddaan xildhibaan noqdo ama haddaan madaxweyne noqdo waxaas idin qabaha, ninaan deegaan uu ku laabta lahayn ayaa baarlamaankii maanta ololeyhaye, waa ololeyhayeen, ma garateen? Taas iyada ah marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida inay imaqlaan, si fiican ii dhegaystaan. Waxaasoo dhan waxay xildhibaanadaas ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya u sameeyhayaan aad arkaysaan waxay ahayd inay ku xumeeyaan beel Soomaaliyeed oo ah Daarood ku xumay ah, maadaama Daarood uu barnaamijka Xasan ka soo horjeedo waa ku xumayhaynaa waay, macnaha garta, macnaha garta, waa ku xumayhaynaa wey. Kow, waxay kaloo ujeeddadu ay ahayd waxaa weeye maadaama Xasan aan u diidnay inuu SSC maamul u aqoonsado, annaga darteen uu u diiday SSC inuu maamul u aqoonsado Xasan Sheekh na wuxuu rabaan u samayhaynaa, maadaama asagu wixii annagu aan rabnay ee ahaa inaan SSC maamul loo aqoonsan oo state loo aqoonsan, madax bannaan aan loo aqoonsan, waa inaan Xasan Sheekh u fulinaa asagana wixii uu naga rabay oo ah barnaamijkan doorashada qof iyo coda inaan u kala harin oo aan labada gacmood iyo labada lugood aan ku taageerno, maadaama nimankii SSC ahaayo shal annaga aan xukumaynay oo Somaliland ka tirsanaa naga hoos baxay daysa dowladda aqoonsan. Marka caqabadda SSC marka hortaagan horta taas waa horta la ogaado. SSC laba arrimoodaa hortaagan. Shacabka waxaan rabaa iyo reer SSC inay caawa ogaadaan labada hortaagan rabaa inaan idiin sheego. Kow, waa midoo xildhibaanada ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya oo dowladda cadaadis ku saaraysa inaan la aqoonsan, taas horta qabsada. Qodobka labaadna waxaa weeye ninka madaxweynaha meesha ka ah ayaa wuxuu qabaa cudur la yidhaahdo Daarood nacayb. Saas darteed wuxuu diidan yahay maamul saddexaad oo beesha Daarood leedahay inuu Soomaaliya ka dhashana waa diidan yahay Xasana diidan. Saas horta waxaan rabaa reer SSC horta inay ogaadaan oo aysan wakhti isaga lumin dowladda Soomaaliya wakhti isaga lumin. Miisaaniyaddii sanadkan ahaa lacagtii SSC loogu talagalay waxaa loo raacsiiyey Puntlandna loo raacsiiyey. Ujeeddada loogu raacsiiyahay waxaa weeye inay isqabqabtaan. Xasan wuxuu ka shaqeynaya waxaa weeye Puntland iyo reer SSC khaasatan Harti inay isdilaan oy midnimadooda ay lunto wey waxa uu ka shaqeynayo Xasan. Taas horta hala ogaado. Mar kastaba markuu SSC uga caayo oo firdhii Xamar tegaayo oo lala shiraayo, qasadkii ujeeddada leey waxa waaye inay Puntland iyaga isku dhacaan. Hadda dastuurkan uu SSC u soo dhiibo oo leeyahay halay saxiixo, SSC xaa ka gal dastuurkan meel lagu dhisaayo ma ogeyn, cid soo diyaarisa ma ogeyn, doodii kama qayb gelin, dowlad goboleedyadii la hor dhigay oo ka soo shaqeeyey ayagu kuma jirin. Qasadka iyo ujeeddada leeyahay waxaa weeye inay isku dhacaan reer Puntland iyo reer SSC isku dhacaan weye. Wax dan kale oo ka leeyahay ma jirto. Hadduu aqoonsan lahaa xataa Xasan waxbay ahaan lahayd, ma aqoonsahaayo ninkaas, cuqdad Daarooda ka badatay, maamul saddexaadoo Daarood ninkaas arki maayo, aqoonsan maayo, mana rabo. Anaa idiin sheegayo. Kuwaan meeshan joogo meelay ku laabtaan aysan jirnoo soo shaqo tagay, war nimanku saas maahan, ogaada. Nimanku waa niman dadkooduna og, deegaankooduna og, Madaxdoodii joogta Hargeysana ka warqaba weeye, ogaada. Waayo mashaariicda ay fulihayaan ood u jeedaan waa mashaariic uu raalli dhisaga yaha waay. Marka waxaa meesha ka muuqata oo aan arkaynaa oo muuqatoon caaw idin caddiha waxay tahay Irir Samaalihii hadduu been ahaa maantii soo baxday waa run. Qaabkaas in lagu shaqeeyo, Daaroodna la riixoo la colaadiyo, Irir Samaalina ay danahooda gaaraan, waa heshiiskaasaa socda. Kii Daaroodow wax fahmayana waa fahamtay, kaan wax fahmayna annagaa ku fahamsiiyeyna, annagaa Hawiyahoo ka dhalannay, annagaan idiin sheegayna oo idin dhehayna arrintaasaa socotee Daaradow ka gaashaanta. Annagu runtaan naqaanaa, been ma naqaano. Shacabka Soomaalida waa isu keenna mid, annaga waa isu keenna mid. Qabiil qabiil dulmihaay annaga raalli kama nihin. In lays dulmiyo lama rabo. Dadku waa walaal, waa simihin, laakiin dulanka in iska daayaan jecellah. Waxaa weeye meeshan Irir Samaalaa ka muuqata oo aan arkaynaa, ayagaa laga rabaa. Marka Daaradu maskax caafimaad qabto oo saliim inta la timaadaan, saad arrintan ugu hoos bixi laheedeen uun ka shaqeeya. Taasi waa taas. Waxaan rabaa inaan u soo jeesto gobolka Gedo aan ku noolahay iyo dadkan eelkii qaraabada aan nahayo aan wada joogno. Yaan rabaa inaan u diro caawa baaq, inaan u diraan rabaa. Baaqa aan u dirayaa waxay tahay, gobolka Gedo wuxuu ka kooban yahay degmooyinka Garbaharey oo caasimadii ah, Baardheere, Buurdhuubo, Luuq, Doolow iyo Ceelwaaq. Maxaan ka tegey? Garbaharey, Buurdhuubo, Baardheere, Ceelwaaq, Luuq, Doolow iyo Ceelcadde iyo Beled Xaawo. O Beled Xaawo aan ka tegey, iyo Beled Xaawo ayaan ka tegey oo magaalada weyneed oo magaalada ganacsiga ahayd ayuu ka kooban yahay. Gobolka magaalooyinka xora, baadiyaha iyo meel kastaa shabaabkaa jooga, tuulooyinkao dhan, jidadkoo dhan nimanka shabaabka ayaa jooga. Taas horta waxaan rabaa inay ogaadaan dadka degan, waana ka warqabaan iyo siyaasiyiintooda. Waxaan kula taliha waxay tahay, meeshaana waxaa jooga ciidamo ku yimid magaca Midowga Afrika ayaa meeshan jooga. Khilaafaadaa jira dhacay dowladaha dariska nala ah iyo Xasan Sheekh Qaasan Etoobiya iyo Xasan Sheekh khilaafa ka dhexeeya, ciidamadoodina meeshaanay joogaan. Siyaasiyiinta iyo maamulka gobolka waxaa laga rabaa see xeega loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan ayaa laga rabaa. See xeega loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan, qaabkaas inay ku shaqeeyaan ayaa laga rabaa. Kow, waxaan arkaynaa maamulkii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh inay isku dhaceen, Xasan iyo Axmed Madoobe ay isdirsan yihiin. Waxaa bilaabanaysa isjiijida bilaabanaysa. Kow, gobolka Gedo waxaa laga rabaa horta inay qiimeeyaan Xasan iyo Axmed Madoobe labadooda, yaa ii roon, yaase ii daran, yaa wax ii qabtay, yaana wax ii qaban, in la qiimeeyaa loo baahan yahay oo aad ku samaysid isbarbardhig ku samaysid. Anigu sida aan ka warqabo gobolkan Axmedna wax ma tarin, Xasan Sheekhna wax ma tarin. Weliba anigu tii Xasanaan ka warqabaayo, xataa ciidankii iyo hubkii meeshaan yeelay oo gobolka lagu difaac loogu talagalay barqab ka qaatay. Xasan doomihii Baardheere loo soo qaadi rabuu diiday. $40,000 ayay yiri diyaaraddii ka qaata, qaara weli Xamar ku xaniban. Dhaqaalaha iyo bajetka dowladda soo gala Xasan dekadda buundada Baardheere iyo buundada meesha leeyahay Buurdhuubo ha lagu dhiso, oo dadkan waa dal Soomaaliyeed, Soomaaliyana ka tirsan yihiin, waa gobollo Soomaaliyeed. War lacagtan ayaan soo dhiibay halkaa milyane, wax ku kororsada oo wax ku darsada ee buundada ku dhisa, xataa Xasan ma dhihin. Xasan hubkan uu qeybshay iyo maleeshiyaadkan macawisleyda uu sameeyey ee Hawiye uu ka buuxshay, Hawiye keliya waxma siine, nimanka la leeyahay Hiraaba wax siiya, Hawiye qaar waxba la siinba. Hiraaba ku daldalayo, ku daldalayo xataa war Mareexaanow deegaankiinni Ilaahay kuuma sabadiidee, Shabaaba jooga, idinkuna ciidan samaysta oo hubkaana ku dagaalama ma dhihin. Iska dhaafe hubkii reer Cabuudaq ay qaateenoo xarashkaasi u haya Mareexaan u Mareexaan asaga, ama Gada ha jooga ama Cabuudaq ha jooga. Axmedna waa kaba sii daran. Intaas waxaa sii dheer oo sii dheer gobolka magaalada Garbaharey, Buurdhuubo, Baardheere, Luuq iyo Doolow ciidamo Etoobiyaan ha jooga oo si saaxiibtinimaa ku jooga oo dadka deegaanka gobolka gacan siiya oo gacan ka siiya Shabaabka, hadday ahaa inay la diriraan, hadday ahaan inay ciidanka meesha jooga ay xoojiyaanoo ay hubeeyaan, roondo sameeyo oo wareega na waa joogaan. Maxaa la rabaa marka? Kuwaas iyo Xasan Sheekhna waa isneceb yihiin. Waxaa la rabaa marka carabkaaga inaad ka ilaalisid, xanaf ka ilaalisid ayaa loo baahanya. Waxay marka ay anigu aan qabaaha waxay tahay dadka gobolkeeda ku nool isjiijiidka siyaasadeed ee u dhaxeeya Axmed iyo Xasan Sheekh inay isha ka daawadaan, isha inay ka daawadaan oo aysan midnaba la safan, oo midnaba aysan la safan, ayagu aayahooda ka tashadaan, ciidan abuurtaan, madani samaystaan, isdhisaan, dadka jaaliyaddaha bannaanka ku nool ay lacago u soo diraan, ciidanka mushaarkooda laga kaafiyo, saasay ku faa'iido qabaan. Haddii ay Xasan Sheekh taageeraanna waxaa ka xumaaha nimankii deriska la ahaa oo dalkii waardiyahayay oo ciidan ahaa u jooga ayaa ka xumaha. Biri haddii halkan ka baxaan, Itoobiyaanka ay laabtaan, dhulkan Shabaaba soo gala oo qabsahayo, waxaa ka dhacaya dagaalaa ka dhacaya, coladaa ka bilaabahaysa. Maalin kastaa Shabaabku wuxuu isku daya inuu soo weerar mar haddii Etoobiyaan meesha ka baxaan. Waana dhibaato cusub, waana dhibaato soo kordhaysa waaye. Xasanna kaa celi maayo Shabaabka, hubku sii maayo, ciidanna kuu soo diri maayo, Shabaabna kaa celi maayo. Mana kuu ogolaaba inaad hal qoray oo aad zaa'id aad heshid. Xasan ma ogola inay wax kuu kordhaan, ha ka sugin. Marka adoo naceeb Axmed Madoobe qabtid inaad Xasan Sheekh raacdid oo hadhowna ciidankii kuwaardiyahay ay kaa tagaan na waa dhibaato kale. Waxaan leeyahay marka reer Gadow, arrintan dhexdhexaadka ahaada, Axmedna ha u hiilin, Xasan ayaa loo hiilin. Idinku dhexdiina ku tashada, awooddiina ku tashada, ciidamo dhista, waddamadan deriskaana la kaashada. Dowladdan Itoobiya oo qolo kasta hubka sii haysa, haddaad ciidan dhisataan oo aad maamul midaysan aad samaysataan, dowladda Itoobiya intaa u tagtaan, Hiiraan hub sii haysa, Hiiraan ay hub sii haysay ka soo qaadahay. Idinkana gobol weyn oo 700 kilomitir ahoo isku wareegaa tihiin, hub waa idin ogol yihiin, saanada idin ogol yihiin, inay ciidan idin dhisaan, idin tababaraan idin ogol yihiin. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Dadkii caqligaas iyo farsamadaas la imaan lahaa ayaa loo baahan inay yimaadaanoo gobolkana mideeyaan, dadkuna mideeyaan, degmooyinkana mideeyaan, maamulkana mideeyaan. Markaas kadibna Itoobiya hub iyo ciidan inay idin dhisto diyaaray ka tahay. Jaaniskaas waa idiin furaya, ka faa'iidaystaan, ka faa'iidaysta. Axmedna ha ku mashquulina, Xasanna ha ku mashquulina. Labada wax aad ka sugaysaan lama arko. Annagaa saas idin dhehayna. Dantiinnu waxay ku xiran tahay inaad idinku aad midowdaanoo tashataan. Middeeda kale, Axmed Madoobe waa nin caqli badan, waa nin caqli badan, waa nin farsamo yaqaan ah, waa nin aad u caqli badan. Maanta Axmed wuxuu xoqday kaar la yidhaahdo kaar Daaroodoo xoqday, kaarka Daarood oo Axmed Madoobe oo xoqday. Mariixaana waa ku qasban tihiin, Daarodaad tihiin, Daarooda kama maarantaan, mana ka dhex bixi kartaan Daarood. Annagu Daarood ma nihin, Hawiyaan raacaynaa, Xasan Sheekhaan raacaynaa oo adigu ku dilaya. Garasho maahan taasna, garasho maahan taasna, garasho ma ahano. Ninka aad raacay waa nin wax ku ogolo oo ku jeclo, wax ku taraya loo baahan yahay. Laakiin nin muuqaalkaaga araggaaga dhibaya waxba ku tari maayo. Axmed maanta kaarka oo xogtay waa kaar Daarood.
Daaroodna Mareexaanu dhexda kaga jirtiin, meel kaga baxdaan lama arko. Waxaa marka idiin roon inaad tidhahda Axmedow, Daaroodkaaga iska ahaw, annaga kaaga hiili mayno, nimankaas Hawiye kaaga hiili mayno, laakiin annagu tayna waa noo gaar, annagu tayna waa noo gaar, kuma soo soconno, maamul kula dhisan mayno, kula diriri mayno, walaalkeenaad tahay, nin Daaroodaad tahay, ku dili mayno, walaal maamulkaaga waa kaasa, annaguna maamulaan leenahay, aan kala joogno, taasa idinkaaga roon ahay. Warkayga intaasaan ku soo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.